Iyadoo aynu ku guda jirno 4tii beri ee ugu dambaysay sanadka, ayaa waxaa jira dad Muslim ah oo u hambalyaynayo dadka aan Muslimka ahayn, isla markaana yidhaahda "Merry Christmas". Haddaba maxay shareecada Islaamka ka qabtaa arrintaasi? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Sheekh Khaliif Malaawi oo ka mid ah culimada magaaladani Gaarisa, wuxuuna ku jawaabay.
Walaalkay Haashim, marka koowaad waa mahadsanta fursadan qiimaha badan aad siisay. Sax weeye, arrintaas sheegtay waa arrin jirto, waana arrin u baahan in laga hadlo, lianna waxaa dhici kartaa in badan oo muslimiinta ka mid ah arrinta xukunka Islaamka inaanay garanaynin, laakiin arrintaa waxay leedahay khuduuradeeda. Culimada Islaamka waxay isku waafaqsan yihiin gaalada oo loogu tahniyeeyo ama lala wadaago farxadda Christmas in ay taho xaaraam. Culimada Islaamka arrintaa waa isku waafaqsan yihiin, ciiddooda in loogu tahniyeeyo oo "Merry Christmas" iyo wax lamida la yidhaahdo, arrintaa muxuu ahaa waa xaaraam. Culimada Islaamka way isku waafaqsan yihiin. Bal Ibn Alqayim raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay, ninkaas sidaa yidho oo "Merry Christmas" ama wax lamide ku yiraahdo, muxuu ahaa gaalada munaasabadda, haddii uu ka nabadgalo qofka saa yiri gaalnimo, yani arrinta waa arrin gaalnimo ah, arrin gaalnimo ah weeyaan, gaalnimo weeyaan. Lianna waxaa la yidhaahdaa alridaa bilkufri kufrun, alridaa bilkufri kufrun. Inaad muxuu ahaa gaalnimo aada raalli ka noqoto waxa weeyaan ay waa gaalnimo. Marka Ibnu Qayim wuxuu yidhi, ninka saa yiri haddii uu ka nabad galo inuu diinta Islaamka ka baxo, waa sidaba u dhowey ya, leanna qofka waxaad uqiraysaa wixii uu ku jiri oo mataqaanaa Ilaahay keyrkiisa uu u aaminsanaa in uu yahay muxuu ahaa ilaah, waxa baatilka uu aaminsanaa oo ka horjeeda tawxiidka khaaliska ka horjeedo ayaa mataqaanaa yaad uqiraysaa, waad uqiraysaa, saboodaad ku siinaysaa, shacaa'irtii oo gaalnimadii uu muujinay yaad ku garab istaagtay. Marka khuduuro fara badan iyo muxuu ah nataa'ij xun ayay leedahay. Marka koowaad waxaa laga yaabaa qofka inuu moodo, waxa moodo ma aha, wuba muxuu ahaa way ahaani kolkii adiga muslimka aheed oo diinta xaqa ah ku taagneed kolkaad u tahniyeyso, waxay ahaanay in mataqaanaa asagana diin oo saxe iyo mataqaanaa caqiida toosan inuu ku sugan yahay, waad ku tashjiicisay. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa inay fursad noqoto ninka uu ku damco muslimiinta in uu ka bixiyo ama uu isku dayo in mataqaanaa waxa baatilka in uu ugu yeero. Qodobka saddexaad mise afaraad waxaa weeyaan noocoo ka mid ah in aada isku daydo sida gaalada u dhaqmaan dhaqankoodii, tashabuh bilkufaar, tashabuh bilkufaar, lianna waxaad kala qayb gashay ciidii. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa muxuu ahaa sida ayaga u dabaaldegeen inaad u dabaaldegtay.